Aad bay farxad iigu tahay inaan kasoo qayb galo haweenweynaha, shirka haweenweynaha Puntland. Waxay ii tahay farxad aad u qiimo badan. Waxaa isugu yimi sagaalka gobol oo Puntland. Sidoo kale waxaa isugu yimi haweenkii role modelka u ahaa hablaha, oo ay ka mid yihiin wasiirro cusub, wasiiradii hore, asaasayaashii Puntland ay ka mid tahay Caasho Gelle. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland oo kasoo qayb galay isagana shirkaa noo fura, dhiirigelin badanana siiyey. Aad baan uga faraxsanay marka inaan shirkaa kasoo qayb galo. Haweenka Puntland shirkooda wuxuu uga dhigan yahay guul ka mida guulaha ay gaaraan, waayo shirarka iyo isu imaatinka waxaa lagaga tashadaa masiirka iyo aayaha markaas taagan. Marka shir qurux badan buu ahaa, xilligii ku habboonaa yimi, aan kaga tashanayno aayahayaga iyo masiirkayaga. Shirkaasoo taabanaya qodobo badan ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka, amniga, cadaaladda, sinaanta. Marka farxad bay noo tahay, waa ku faraxsannahay insha Allahu tacala. Waxaan rajayn doonaa marar badan inaan sanadkii laba jeer, hal mar aan qabsano shirkan oo kale, maadaama uu noo yahay shir muhiima.